Sheekooyinkan oo kale markay yimaadaan, xabaala wadareeda soo fagaan. Dadka caadiga u dhinta iyo kuwa sidaa u dhinta, waxaasoo dhan lafahooday isku keenaan. Ama duqay ama ha duqayn, shacabka ay cid u tali kartaa uma jirto. Maamulka Khaatumo State la yidhaah coming soon weeye. Qabiilka Majeerteen la yidhaah xuduud bau leeyahay oo Puntland bau la baxay. Qabiilka ninka la yidhaah Hawiye la yidhaah, Daaroodbaha ku jire, Galmudug bau la baxay, Hiir Shabeellow la baxay, Raxanweyn Koonfur Galbeed bay la baxday. Sidaas si la eg waxaa la doonayaa adinkuna inaad maamulka Isaaq noqotiin, halkaana ay noqoto maamulka Dhulbahante. Hadda gartu Ilaahay taqaanaa, maxaa diidaya? Soomaalidii baa sidaa noqotay, dhaqankii baa sidaa noqday. Waxaa burburi doona marka xuduudkii aad ku andaco jirteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meelta joogtinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan laba qodob ka idhaahdo dagaalkii Laasacaanood oo sidiisii u socda. Xogo badan oo kaa qarsoon baan rabaa maanta inaan kuu sheego. Dagaalkii horta waa ballaartay. Dagaalkii markii hore waxaad ku ogeydeen Somaliland iyo dadka deegaankaad ku ogeydeen. Maanta wuxuu marayaa in beeshii caalamka dagaalkii ku soo biirto, dowladdii federaalkaad inay ku soo biirto. Qabiil qabiil iyo maamul maamul iyo deegaan deegaan iyo sheekadii waa ka weynaatay. Beesha caalamka Somaliland waxay ugu baaqday dagaalkaa bilaa shuruud inay ku joojiso. Ayaguna edabdaradooda waxay leeyihiin waa joojinaynaa, deetana way sii wadayaan. Waxay leeyihiin xabad joojintii waxay ka hirgeli weysay dadkii deegaanka. Dowladdii federaalkaadna geesay uga soo biirtay. Beeshii caalamka dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho fadhida waxay u jeedisay ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho jooga qaar ka mid a in halkaa la geeyo si ay u kala dhex galaan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dowladda federaalka waa ka diiday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa waa diiday. Maxay ku diiday marka? Sidaanu ognahay, Somaliland waa maamul iskiisa u istaagay oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan. Bal hadda u fiirso, ilaa maalintii dadka reer Somaliland ay cilaasheen inay Soomaaliya ka go'ayaan, wax kaste oo qalad oo ay sameeyaan, qof kasta oo Soomaaliyeed yes buu u saari jiray. Macnaha naxariis inta laga gaaray, maadaama dadkaasu ay dhahaan mar kaste calanka buluugga hoostiisaa nagula dulmiyey, magaca dowlad Soomaaliyeed baa nagula dulmiyey, maadaama ay ku andacoonayaan, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu isku dayi jiray boogtaa inuu dhayo, hadday hadal xun dhahaan hadal fiican inuu ugu jawaabo. Sheekadii maanta waa soo gabagabowday. Sheekadii maanta waa soo gabagabowday. Waxaa la ogaaday maamulka Somaliland, anugu shacabka reer Somaliland kama hadlayo, maamulka Somaliland in haddii loo naxariisto iyo haddaan loo naxariisan iyo haddii la dhowro iyo haddaan la dhowrinba isku si ay dadka u jareexaynayaan oo calankii buluuga dadka lagu garaafaynayo. Toobigayga inaan ka baxa dooni maaye. Dowladdii federaalka ahayd ayadoo taa ka duulaysa waxay diiday ciidamo nabad ilaalina oo dadka kala dhex gala in la geeyo. Bal hadda u fiirso, sheekadii sidiiba iskugu cakiran tahay, dagaalkiina waa socdaa. Waxaa la diiwaan gelinayaa mar waliba Somaliland inay qaldan tahay, sababtoo ah dad deegaan iyo maamul baa dagaalamaya. Beesha caalamka waxay u diiwaan gelinaysaa oo laga yaabaa inay cunaqabatayn saarto madaxda Somaliland. Bal hadda hadalkaa meel u furta, maanta meel ku qorta. Saadaasha maanta waxay sheegaysaa Somaliland dagaalka beesha caalamku joojiya ay tiri hadday jooji weyso, cunaqabatayn baa la saarayaa dadka madaxda, Muuse Biixi iyo wasiirada ku shuqulkale dagaalka. Waxaana lagu maxkamadayn doonaa Holan baa lagu maxkamadayn doonaa. Sidaan ognahay, annagu dad waxaynu nahay Soomaaliyeed oo intaasoo sano burbursanaay. Adduunkiibaa shanta nagula jira. Adduunku wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu dowlad u sameeyo. Wax kaste oo dowladnimada Soomaaliya hor istaagaya adduunku ma ogola. Bal hadda qodobka u fiirso. Annagu Soomaali haddaan nahay, dadaan damiir leeynaan nahaye, adduunkiibaa saa noo kala haaya. Asaga wuxuuna yidhaa unbaynu yeelnaa. Toobigayga inaan ka baxa dooni maa, dhiigga ay kacayeen. Beeshii caalamka marka xabad joojintii labaad bay ku dhawaaqday. Waa digniintii labaad. Haddii maamulka Somaliland uu joojin waayo, mid saddexaad bay ku dhawaaqaysaa. Hadduu joojin waayo, ciidamo AMISOM baa hadda la sheegayaaye, kuwa Maraykana baa halkaa ka degaya. Ilaa adduunkii baa annagana ilaashanaye. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka maamulka Somaliland.
War walaalayaalow, intaan adduunku uusan fallaaga idin aqoonsan, intaan adduunku dacwaddii aad horay u gudbi jirteen oo ah Soomaaliyaan ka go'aynaa aysan u arkin wax baadila, sharafaad maanta leedihiin, karaamaad leedihiin, maamul Somaliland la yidhaho istaagsan baad tihiin. Waxaa rabtiin ahaada. Dadkaa deegaanka ka daaya dagaalka. Deegaankoodii bay haystaan, waxay taagan yihiin annagu deegaankan annagaa iskale. Soomaali markii hore waxaad xuduud uga dhigayseen Ingiriiskii intuu xukumayey. Soomaaliya iyadaa maanta iskala socsocday, qabiil qabiil weeye. Qabiilka Majeerteen la yidhaha xuduud bau leeyahay oo Puntland bau la baxay. Qabiilka ninka la yidhaha Hawiye la yidhaah Daaroodbaha ku jire Galmudug bau la baxay, Hiir Shabeellow la baxay, Raxaweyn Koonfur Galbeed bay la baxday. Sidaas si la eg waxaa la doonayaa adinkuna inaad maamulka Isaaq noqotiin, halkaana ay noqoto maamulka Dhulbahante. Hadda gartu Ilaahay taqaanaa, maxaa diidaya? Soomaalidii baa sidaa noqotay, dhaqankii baa sidaa noqday. Waxaa burburi doona marka xuduudkii aad ku andaco jirteen. Waxaan idin xasuusinayaa wiigaga soo socda Somaliland oo fagaysa xabaalo wadareed. Sheekooyinkan oo kale markay yimaadaan, xabaalo wadareed ay soo fagaan. Dadka caadiga u dhinta iyo kuwa sidaa u dhinta, waxaasoo dhan lafahooda isku keenaan. Asaa la yidhaha dagaalkii way soo socotaa wiigaga soo socda. Hadalkaa meel ku qorta. Somaliland oo soo bandhigaysa xabaalo wadareed ayaad arki doontaan. Toobigayga inaan ka baxa dooni maayo. Saadaal baan samaynayaa maanta, saadaal baan samaynayaa. Dowladda federaalka waxay ka leexleexanaysaa oo dadka madaxda qaar soo jeediyeen maamul Khaatumo State la yidhaah oo dowlad goboleed ah in dowladda federaalka ay wareegtadaa soo saarto. Dad madaxdii ka mid aha diidan. Balada u fiirso, haddii ay dhacdo marka oo dowladda federaalka maanta ay soo saarto Khaatumo State maamul la yidhaah oo horeyba u jiray laakiin aan la aqoonsanayn, ee dowladda federaalka aqoonsato, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya de? Adduunka iyo dadka Soomaaliyeed oo isku duuban waxay Somaliland u aqoonsan doonaan hadday weeraraan maamul maamul weeraraya. Bal hadda u fiirso, hadda waa shacab maamulkiisii la dagaalamaya, laakiin maamul Khaatumo State la yidhaha meesha haddii laga sameeyo, laba maamul inay dagaalantay noqonaysaa. Hadda u fiirso, adduunkuna ma yeeli doono, ilaa annaga adduunka kor naga haystee. Dowladda marka federaalka iyo dadka madaxda u ah Xasan Gurguurta uu ku jiro, waxaan idin dhihi lahaa war dadka shacabka ah la laynayo intaan la dhammayn oo dhiiggu intaan ka badan oo geeridu intaan ka badan, maamulka Khaatumo State la yidhaha aqoonsada. Baaqaas baanu dirayaa dowladda federaalka, Khaatumo State ha la aqoonsado. Somaliland markaas ciidamadeeda way la baxaysaa, kuwa Tukaraq jooga iyo kuwa meel kasta jooga baaq baa loo dirayaa, ka baxaa la leeyahay, wayna ka baxayaan. Ciidamo federaala halkaa la geeyo. Maamulka Khaatumo State la yidhaah kamisom weeye, miiskow saaran yahay. Dowladda federaalka qaarna waa ogol yihiin dadka ku jira, qaarna waa diidan yihiin, laakiin waxaa u badan doontaa in lagu dhawaaqi doono maalmahan soo socda Khaatumo State. Somalilandna maalintaas ayaa u dambaysa inay yidhahdaan waa go'ynaa, hadda caqliya loo jigahaan, sababtoo ah marka maamulka Khaatumo State la aqoonsado, Somaliland baal baa ka go'day, Awdal State baa soo haraysa iyaduna dagaal samayn doonta. Waa siyaasadda u degan dowladda federaalka de. Awdal Statena iyadana maamul baa loo aqoonsan doonaa markuu dagaal ka dhaco. Balada u fiirso, Somaliland dhahaysa waa go'aynaana maalintaa baa u dambaysa. Baaqa aanu dirayo maamulka Somaliland marka waxay tahay, war inta goor goor tahay oo aad sharfan tihiin oo aad karaamaysan tihiin, siyaasadda hadda aad wax ku samaynaysaan wax ka bedela, qaabkan wax ka bedela, dadkan masaakiinta layska duqaynaya daaya. Ama duqay ama ha duqayn, shacabka ay cid u tali kartaa uma jirto. Meeshaa dadkii shacabka ayuu joogaana kacay. Bal hadda u fiirso, waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, sheekada wax ka bedela, dhiigga daadanaya yareeya, adinkuna sharaf yeesha. 30 sanaa taagnaydeen Soomaaliyaan ka go'aynaa, meelna walaalahaygu maadnan gaarin, annagaa idiin baahan, xibinaga mid ahatiin. Aan Soomaalinimo raadinno oo aan dowlad Soomaaliyeed dhisanno oo magacii iyo karaamadii waagii aan lahayn hore aan soo ceshanno. Arrinkaas baan kula dardaarmaya dadka Somaliland. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, maamulka Khaatumo State kamisoomka ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Maxaad haysataan? Maxaad u fiirsanaysaan dadka masaakiinta la duqaynayo? Maxaad u fiirsanaysaan? Anigu reer Khaatumo maahi, Reer Somalilandna maahay, laakiin qadiyad baa ay wadda Soomaaliyeed. Soomaaliyu inay kala godaan diidanahay. Maamulka Somaliland ma necbi, waa walaalahay, asxaabtayda u badan. Laakiin saaxiibkayga Somaliland marka maantay ay qadiyadda Somaliland tagto, dee qadiyadda Somaliland buu istaagayaa. Anna ta Soomaaliya markay tagto, dee ta Soomaaliyaan istaagayaa. Walaalkayo, marka adigu qadiyad baad wadataa, anna qadiyad baan wataa. Taada inaan kugu raaco macquul noqon may, adna tayda igu raaci maysid. Taada hayso oo nabad iyo Soomaalinimo aan wada doonno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaca Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo muuqaalkan ku soo gaaro, dadka reer Laasacaanoodna aad tahay ama aad tahay dadka taageersan muuqaalka, shanfurood iyo calaacal saaroo sheergaray, gaarsii nimankan reeadeerkeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaali weyn meel kastood joogtaan, magacaan Soomaali weyn wuxuu u taagan yahay Soomaaliya oo dhan, geeska gees wixii ka dhacaynu ka hadalnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, madaxaad noo saarantihiin. Ummadda Soomaaliyeed bagooda burcad Allaha isku mariyo, dagaalka Allaha naga daayo, Allaha ummadda Soomaaliyeed xaqa tuso. Dadku inay xabad wax ku taliyaan Ilaahay ha ka duwo, af inay ku taliyaan Allaha tuso. Ilaahay bagganaga burcadaas ku mariyo. Maantay adduunka waddanka ugu liitaynu nahay. Baddanadiyaa la ilaalinayaa, dhulkanagayaa la ilaalinayaa, xurnimad ma haysano, dowlad ma haysano. Ilaahay marka dowladnaba dadka ha tuso, xaqa ha tuso. Ayagu dadka Soomaaliyeed inay isfiiriyaan Ilaahay ha tuso, ayaga isku xoog leh. Aad iyo aad baad mahadsantiin.